Kan waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan, waxaa ka socda banaanbax xooggan oo dhallinyarada ay soo abaabuleen, kaas oo lagu taageerayo ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee furmaha hore dagaalka jooga. Kacdoonkan ayay dhallinyarada waxay ugu magac dareen Baraarug Bulsho, waxaana ay tilmaameen in garab ay u yihiin ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa macwiisleyda. Waxay tilmaameen in kacdoonkan ay sii wadi doonaan ilaa deegaanada Al-Shabaab ay haystaan laga xoreeyo. Dhallinyarada ayaa waxay soo bandhigayaan gabayo iyo heese ay ku taageerayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dhallinyarada sidaad arkaysaan waxay soo buuxdhaafiyeen isgoyska Shaqaalaha ilaa iyo isgoyska Kilomitir 4, waxaana ay muujinayaan shucuurtooda. Sidoo kale kacdoonkan Baraarug Bulsho ayaa waxaa qayb ka ah fanaaniin Soomaaliyeed, iyagoona taageero u fidinaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo isugu jira haldoorka caasimadda iyo sidoo kale dhallinyarada kale ee caadiga ah ee isu soo baxan qayb ka ah ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in mar walba ay taageero ay la garab joogaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda. Waxaana ay sheegeen in kacdoonkan ay sii wadi doonaan ilaa guulo waaweyn ay ka gaaraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda, deegaanada Al-Shabaabna xor looga dhigo.
Qof walboo Soomaaliyeedna dhimasho ku xukumaya Al-Shabaab xaggiisa. Waxaan leenahay isugu imaada bannaanka, soo baxa, awooddiinna muujiya. Qof kastoo Soomaaliya hadduu qoriga qaado, Shabaab nama sii dhex joogayo. Marka saasaan idin leeyahay.
Haye, bal ma laga yaabaa dhallinyarada kacdoonkan ay samaynayaan marka laga tago in furmaha ay aadaan?
Aniga nafsiyan aan horta ka hadli karaa. Nafteeda waxaan diyaar u ahay inaan furunta tago, ciidamada barbar istaago. Waa kaa adinka laftirkiinin waxaan kula talaa in idinkuna furmaha tagtaan oo wax fiican soo tebisaan.
Waa dhowahay wallaahi, xamaasad gooniya noo leedahay maanta. Waxaa dareemunaa amnigiina maalin maalin ka dambe sii fiicnaaday. Waxaa dhahaa Ilaah u fududeeyo jihaadkaas ku jiraan, Ilaah u fududeeyo. Waxaa dhahayna ku sii dhiirigelinaynaa, ma fahamtee? Waxaan rajaynaynaa inay mar dhow nabad meel walba ka dhici doonto.
Sida aan annagu markhaati ka nahay, dadkan faraha badan leh ee kumanaanka kun ah, mid la ballamiye meesha kuma jiro. Keliya halkaanaan nimaadnay, waxaan ku dhawaaqnay inaan baraarug bulsho aan samaynayno. Dhammaantood calooshay ku wada haysteen, way soo wada baxeen. Caawana waxay diyaar u yihiin inay fariintooda gudbiyaan. Waxaad u wada jeegto oo snaabyada duubaaya, tiktokada duubaaya, facebookyada duubaaya, idinka ugu horraysiin duubaysiin, waxa ay u socdaana waxay tahay inay Shabaab u sheegaan inay ka dantay ee Ilaahay kuma samandaraadee dagaalkoodii looga adkaaday, annaguna aan diyaar u nahay inaan dagaal ku soo biirno, insha Allah.
Haye, ma laga yaabaa dhallinyarada kacdoonadan marka laga tago in furmaha ay tagaan?
Ha, waa qasab. Haddii lanoo oggolaanayo, aniga hore waa u tegey, haddii naloo oggolaanayo isla caawaba dhalinyaro waxay diyaar u yihiin inay qoryahooda qaataan, isla haddaba ay inta lug ka bilaabaan ay meelaha loogu talagalo furmaha ay tagaan.
Dhallinyarada haldoorka caasimadda ah iyo sidoo kale dhallinyarada qaybta ka ah banaanbaxan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay garab joogaan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Waxay tilmaameen in ay kacdoonkoodii ay joojin doonaan ilaa laga xoreeyo deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Abshir Cabdulaahi Aamiin, isgoyska Taleex, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.